Innaba ma aaminsantihin reer Somaliland oo inuu jiro wasiir ka mida wasiirrada Somaliland soo maray oo si iskii ah xilkii uga tegey kadib markii ay u muuqatay in aanu bulshada reer Somaliland ee sidan xilligan ah la shaqayn karin? Waa aqoon-yahan, waa dhakhtar, waa nin qiimo weyn leh. Waxa uu soo qabtay wasaarad ka mida wasaaradaha ugu xoogga weyn Somaliland, yacni ay eeda ugu yeedhno. Waxa uu arkay sida uu yahay xilka Jamhuuriyadda Somaliland, sida bulshada uu isleeyahay u shaqee ay u dhaqmayso. Kadibna wuxuu go'aansaday inaanu bulsho noocana ilaa bulshada la koriyo, caqligooda la koriyo, halka ay u socdaan la koriyo, aanu la shaqayn karin. Ma isleedihiin qof noocaasa, wanaagga noocaasa leh, qiimaha noocaasa leh ayaa maanta Somaliland jooga oo weliba ku dhex nool, oo weliba intuu xilkii halkaa dhigay yidhi, mudane madaxweyne, xilkanaad ii dhiibtay sida uu yahay uguma shaqayn karo, hadday tahay dhinaca maxaa la yidhahdaa maamulka dowladeed ee jira habka uu shaqeeyo, hadday tahay bulshada aanu adeegayo waxa ay ka aaminsan tahay. Sidaa darteed waxa aan gartay xilkii inaan soo celiyo inta bulsho noocan ka duwan, inta xukuumadtan ka duwan, inta Somaliland sidan aynu wax u wadno si ka duwan oo hore u socota la helayo. Waxaan gartay inaanu ku eedoobin, buu yidhi, xilka bulshada. Sidaa ayuuna ku soo celiyey. Annagoo ku guda jirna, daawadayaal, mawduuceennii ahaa in aynu mar walba iftiiminno bulshada inteeda wanaagsan, si haddiiba aynu hello xukuumad cadaaliya, xukuumad hore u socota, xukuumad bulshadeeda ku xulanaysa aqoon, xukuumad bulshadeeda ku xulanaysa ammaano, xukuumad bulshadeeda ku xulanaysa inay ka midha dhalinayso waxa ay shacabka reer Somaliland doonayaan. Haddii aynu hello oo Ilaahay inoo dooro mid wanaagsan oo halkaa inagu haga, oo qabyaalad ka fog, oo musuq maasuq ka fog, oo bulshada kala dhowaysadkeeda ka fog, haddaynu hello mas-uulkan aan idiin wado ee aan rabo inaad maanta ila ogaataan, waxa uu ka mid yahay dadka aan anigu u doori lahaa inay hoggaanka weligood noo hayaan. Cilmi buu leeyahay, aqoon buu leeyahay, lixejeclo waddan buu leeyahay, yacni bini aadannimuu leeyahay, yacni waxa loo socdo iyo waxa la doonayo garanaya. Waxa uu gartay xilka bulshada ee qaarna u ooyayaan, ee maalinta la yidhaahdo mudane xilki waa kaa dhammaaday wareeji ooyayaane, ama ay maxaa la yidhaahdaa dalkii iyo dadkii iyo ummaddii ay ka midka ahaayeen caayayaan, ayuu isaguna isagoo gacmaha ku sida madaxweynihii u dhiibay ku soo celiyey. Wuxuu yidhi, mudane madaxweyne, iga qabo, waa kaaga mahad celinaya xilkaadii magacowday, laakiin buu yidhi, bulshadan reer Somaliland ee maanta iyo xukuumaddan maanta jirta sida aan rabo inaan ula shaqeeyo kama hayo. Sidaa ayuuna xilkii ku dhiibay. Waxaynu ognahay, walaalayaal, in xilka Somaliland loogu ordo in ummadda lagu boobo. Waxaynu ognahay kuwa maanta u kala tartamaya iyo kuwa joogaaba halganka keliya ay ku jiraan inay tahay inay bulshadan ka dhaqdaan. Mas-uulka noocaasa ee iskii faraa uga qaaday ee madaxweyne xilka u dhiibay ku soo celiyey, waxaanu rabnaa inaynu ogaanno, meel ku ogaanno, ku ixtiraamno wanaaggiisa, sharaftiisa, karaamadiisa, intuu inoo soo shaqaynayana abaal iyo asr aynugu hayno. Daawadayaal, waxaynu doonaynaa, walaalayaal, inaynu ka midha dhalinno jiritaan dhaba oo Somaliland, inaynu ka midha dhalinno wanaag dhaba oo bulshada Somaliland ina wadi karta, ee aqoon inoogu wadi karta, ee daacadnimo inoogu wadi karta, ee wanaag inoogu wadi karta, ee sinaan inoogu wadi karta, inaynu bulshada ka dhex dooranno, hadday doonaan isku wada qabiil ha ahaadaan. Sidaa ayaanu halganka ugu jirnaa, sida ayaanu dadka wanaagsan idinku muujinaynaa, sida ayaanuna doonaynaa inaad noogula socotaan inaynu leenahay dad wanaagsan.
Laakiin aan marnaba xukuumadaha jira inoo xulin dadkii wanaagsanaa. Hadday xulaanna aanay u gacan bannaanaynin hawshay u xil saareen si ay u gutaan oo ugu socdaan oo waxa ay doonayaan uga midho dhaliyaan, bulshadana si siman ugu adeegaan. Laakiin waxaad mooddaa in xilalka loo qabto keliya in mudda, maxaa la yidhahdaa, lagu boobo, lagaga dhaqdo, lagaga faa'iidaysto, isla markaana sida cidda xukunka kuu dhiibatay ee kugu tidhi madaxweynaha ku magacaabay uu jecel yahay sida uu jecel yahay u shaqayso. Lagaba yaabo inuu ku tilmaamo oo ku yidhaha sidaa iyo sidaa, adigoo weyga aad ku shaqayn lahayd. Waa sax bolisiga madaxweynaha, hadduu development doonayo, hadduu horumar doonayo, hadduu siyaasad xisbigiisa aad doonayo lagu shaqeeyo, waa sax in la qaato oo la yidhahdo bolisiga xisbiga iyo bolisiga madaxweynaha iyo hoggaankiisa iyo siyaasaddiisa ku shaqaynaya waa sax markaad madaxweynaha kala shaqaynayso. Laakiin mararka qaar baa laga yaaba inuu si gurracan kugu yidhahdo u shaqeeya. Taasina ay markaa qofka damiir kale ay odhanayso sidan uma shaqayn karo. Waxaanu doonaynaa inaynu abuurno bulsho wanaagsan. Waxaanu doonaynaa inaynaanu aabba yeelin. Waxaanu doonaynaa inaynu wanaaggooda sheegno. Waxaanu doonaynaa inaynu kartidooda sheegno. Waxaanu doonaynaa inaynu daacadnimadooda sheegno, si aynu ugu soo hiranno, si aynu uga tusaale qaadanno, si aynu haddii berrita ka maalin Ilaahay ba inagu soo celiyo aynu ugula shaqayno wanaagga, si aynu ugu dayanno. Intaasoo dhan ayaannu halgankeeda ku jirnaa, mar walbana aanu ka duulaynaa. Walaalayaal, Ubaxle Media 24 wuxuu u kacay inuu bulshada toosiyo, inuu wanaag kala taliyo, inuu mas-uuliyiinta wanaagsan u tilmaamo, inuu kuwa xun u tilmaamo, inuu dabadeetana meel aynu ka duullo oo wanaagsan oo aynu, maxaa la yidhaha, waxaadba moodaaba inaynu from scratch imika ka bilaabayna si aynu Somaliland quwad leh oo meel wada jeeda oo wax ka wada socota oo, maxaa la yidhahdaa, hoggaan daacada hesha si aynu u helno, waa in aynu bulshadeenna inta wanaagsan urursanno, inta xun ee inagu soo noqnoqonaysa, inagu soo noqonaysa, marba xisbi u guuraysa, marba kale ka yaacaysa, haddana dhinac kale u yaacaysa, ujeedkooda uu dhahay yahay sii kordhiya, sii kordhiya, sii kordhiya waxa ummadda ka qaadateen ee ku mamayna aynu iska fogeyno. Bulshada waxa dhibaatada ugu weyne ka cabanaysa waxaa ka mid ah ka booba ee hantidoodii ka dhaqdaa. Waxay yidhahdeen ka nagala fogaada ee meelaha ku dhuuntay wixiisa si hoose u cunaa, waxba laga inaanaan tabin, bal mid wixii uu bulshada ka dhex qaaday bulshadii ku burburinaya oo bulshadii ugu dhex isticmaalaya oo ku kala fogeynaya oo cadowgeeda xataa qaar ugu shaqaynaya, kuwa weeye kuwaynu fogeynaynaa. Ila fogeeya qofka wanaagsanna, walaalayaal, ila soo dhoweeya. Waxaynu doonaynaa bulsho wanaagsan oo akhlaaq leh oo aamin ah oo Ilaahay ka baqaysa inaynu insha Allah dalkeenna iyo dadkeenna u doorno. Inta aynu ka helaynana aynu mar walba muujinno qofka wanaagsan, ka xunna muujinno. Labadu way isbarbar socdaan, waayo midna waa loo dhowaanayaa, midna waa laga fogaanayaa. Mar walba waxaan idin leeyahay walaal nala socda. Waan idinku raajiyee, mas-uulka aan maanta idiin wadaa waa wasiir ka mid ahaa wasiirrada xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waa Cabdixakiin Xaaji Cabdi oo loo yaqaano Dhaktar Shibiin. Waxa uu soo maray wasaaraddii qorshaynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. 2019-kii wuxuu wasiir ka ahaa wasaaraddaasi. Waxaa magacaabay madaxweynaha maanta jooga, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Dhaktar Shibiin maanta Hargeysuu dhex joogaa. Dhaktar Shibiin waa aqoon-yahan. Dhaktar Shibiin waa dhaktar. Dhaktar Shibiin waxa weeyaan yacni bini aadan Somaliland dara oo yacni aynu ku xisaabtami karno aqoontiisa, kartidiisa iyo daacadnimadiisaba. Waana ninkaa xilkii ummadda madaxweynuhu magacaabay dib ugu soo celiyey ee yidhi: "Mudane madaxweyne, inta la helayo bulsho nadiifa, inta la helayo dad wanaagsan oo la shaqeeyo, inta la helayo xukuumad u madax bannaysa mas-uulka hal sida uu wax u maanij garaynayo oo aan ku faragelinaynin, xilkii aad ii dhiibtay adigoo ku mahadsan waa kan." Xilka Somaliland la isku eryanayo, xilka Somaliland ummadda lagu boobayo ayuu Dhaktar Shibiin inoo soo celiyey. Aan ogaano Dhaktar Shibiin, aanu ducayno oo nidhaahno Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba ha kuu dheereeyo. Walaalayaal, mar kale ayaan idinka soo salaamayaa goob ka mid ah goobaha laydhsiga iyo hawada lagu qaato ee magaalada Birmingham. Jawiga oo wanaagsan dartii maanta waxaan jeclaystay mawduucyada aan idiin soo gudbinayo inaan istuudiyihi aan idinka soo dhex warrami jiray kala soo dhex baxo oo Jawi wanaagsan oo hawada ah aan idinka soo gudbiyo. Maalintu waa Salaasa, waana war maanta ma laba ahayd mise saddex? Idinkaa isixi doona, waa ka yara hadhee. Rabadaantii oo sii dhammaanayso, sii gebagaba ah ayaa iyaduna maanta dhowr iyo labaatana. Waxaan leeyahay Ilaahay iyadana khayr iyo barako iyo dembi dhaaf inoogu khatimo. Waa Ubaxle Media 24, Birmingham, UK.